Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay waddo laami oo isku xidhi doonta gudaha magaalada Gabiley iyo garoonka Mo Farah Stadium. Wadadani oo u dhaxaysa labada xaafadood 18-ka May iyo Laag Barako ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ah duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Ura Bakor. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Saaka waxaanu halkan u joognaa bilaabista waddo iyo bridge uu golaha deegaanka Gabiley ka hirgelinayo waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako. Waddadaasi oo tegi doonta stadiumka aanu dhisannay, golaha deegaanku dhisayay Mo Faarax, oo runtii aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doonto isu socodka magaalada iyo fiditaanka aanu mustaqbalka rajaynayno in magaaladu iyo qorshaha ay yeelato. Waddadan waxay ka soo bilaabaysaa dowladda hoose, halkaa garoonka hay hadda ku joogtaa laga bilaabayaa. Waxay toos u tegi doontaa dooxa oo ay ku xidhmi doonto bridgeka aanu halkaa ka samaynano. Waxaa xusbidu runtii oon golaha deegaanka Gabiley haddaanu nahay aanu ku faananaa oo sharaf iyo karaamo noo ah, sanadka intii aanu ku guda jirnay mashruucani waa mashruucii 17aad ee ah mashaariicaha horumarinta ee arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda aanu soo fulinay ee 16-ka mashruuca dhammaantood waxaannu ka fulinay dakhligii dowladda hoose iyo cashuurtii aanu dadka ka qaadanay. Mashruucii u horreeyey aanu cid iska kaashananno wey mashruucan aanu maanta samaynana. Aad ugu mahad celinayaa dadweynaha xaafadan, labada xaafadood ee 18-ka Mey iyo Laag Barako.
Sidoo kale waxaa iyaguna wada banayntan soo dhaweeyey labada xaafadood ee wadadan.
Isku xidhi doonta garoonka kubadda iyo magaalada Gabiley, waddadaasi oo noqonaysa 800 mitir. Waxay ku xidhmi doontaa biriishan ka samayn doono dooxa Laag Barako oo isaguna looga tallaabi doono daantaa shishe ee magaalada iyo garoonka.
Annaguna haddii aanu nahay golaha deegaanka Gabiley, waxaanu dhexda u xidhnay in maanta horumarkii aanu ku qabanno wax 500 shilin ee cashuuraha aanu ka qaadano dadka, inaannu ugu celinno waddooyinkii, tayadii, waxyaalihii dadweynuhu u baahnaa aanu joogno. Waxaannu ka dhigi doonnaa Gabiley, insha Allah bismillahi kariim, muraad la isku daawado.
Aynu u ilaashanno dariiqa. Dariiqu wuxuu u baahan yahay waa bilicda magaalada, waa bilicda xaafadaha. Waxaana qurux badan in dariiqa la hagaajiyo oo.
Wanaagsan dadweynaha labada xaafadood ee 18-ka Mey iyo Laag Barako ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen oo aadna annaguna aan uga mahadnaqanno, iyaguna ay aad noogu mahadnaqeen.
Bisha 9 22 waxaannu bilownay waddadii isku xidhaysay garoonka Mo Faarax iyo magaalada, taasoo ay tahay inay magaaladu qaybta u fidaysa ay tahay tallowgaasi.
Maanta iyaduguna taageerada iyo hiilka yaa waddooyinka la bannaynayo na gacan siisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Anigoo ka tirsan dadweynaha xaafaddan deggan, aad iyo aad baannu maamulka iyo howlwadeennadiisa ugu hambalyaynaynaa. Waddadani runtii waa mid muhiima, waxay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka soo jeedkaa beeraha ku leh. Aad bay muhiim noogu too wakhtiyadaannu beeraha iyaga tagno daadku wuu naxidhaa. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waddadii si caddaalada ayaa loo wadaa oo dayrkuu galo iyo jiingadduu gasho iyo ooduu galaba waa la jarayaa. Aad baannu u soo dhowaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Runtii waa waxtar weyn oo loo taray xaafaddan ee Dhiinmey.
Intaanay imanin cagaftu waa in iyagu sii banneeyaan intaan localku imanin. Haddii aanu nahay dee dadweynaha reer Laag Barako, si fiican baan u soo dhoweynaynaa waddada maanta ay hawsheeda wado maayarka iyo golaha deegaanka, dhammaan xukuumadda. Waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan leenahay hambali hawshaad waddaan, waan ku hambalyayna, waana soo dhoweynaynaa.
Haddii ugu weyneyd ee golaha deegaanku ay qabtaan, golaha deegaanka ayaa maanta u soo guntaday horumarkii magaalada Gabiley, siday u tallaabin lahaayeen waddadan biriishkii wanaa ee tegayey Saarey ee garoonka Mo Faarax tegayey. Guri waliba hadduuna baarka lahayn, waxa looxu gurigaas qiimo leeyahay ma jirto. Haddaan meydka laga qaadi karin guriga, wax qiimo leeyahay uu jira ma jirto.
Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Xadi. Annagoo ku faraxsan waddadan ay dawladdu noo samaynayso, aad ayaannu u soo dhowaynaynaa.
Wayna ku mahadsan yihiin. Wax kastoo maamulkayagu uu qabanayana aad ayaannu soo dhowaynaynaa.
Bulshaduna aad sidaa muwaadiniintuna iyaguba aad bay ugu faraxsan yihiin.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka dowladda hoose ay ku tallaabsatay ee ah wadda bannaynta. Bulshada reer Gabileyna waxaan leeyahay wadda bannaynta ha lagu dhiirado oo dayrarkaa la duminaya ay oggolaadeen ha ku daydaan. Annaguna haddaanu nahay.
Cali Ibraahim Ilkacase, shabakada caalamiga Wajaale News Online, magaalada Gabiley.